Biyihii tii kale, tii kale. Markaasuu meesha wuxuu soo geliyey buuni oo loo hayargareeyey dacayda nacamlayn. Ya talo ubadkiisu hadduu ubad dhalay, ila waxan waa qoran yihiin aabbihii oo nacamlaynayo nin waxaynaan weligeen arag lehe. Talo maxay odhan doonaa? Nin brofesoro PhD yaa lagu bedelay. Waa cajaayib. Markaa tayn ma hayno, laba laba mirir soo qabsada. Ninkaana nambarka u soo qora, laba laba mirir, laba laba, laba laba mirir. Hawlaha ii yaalle, soo qabsada laba laba mirir. Ya waa laba laba mirir, ha ka badinina, waayo laba laba mirir hawlaha noo yaalla. Garxajisna intaasaan leeyahay. Sheekadanu Garxajisun bay ku socotaa maalmahan, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Dhulbaanta wadda difaacaagaa ku jir, tallaabaha qaadin. Waa daawanaysa, waanu ku aragnaa, laakiinse tallaabaha qaadin. Fidmaa socoto, balaayaa wadatee, halkaana wata Hargeysana laga birikinaasayo, waad aragtaa. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, arrinkaas Garxajisow, laba laba mirir soo qabsada, laba laba mirir, laba laba mirir, hadhow hay doondoonine. Ya markaa Dhulbahante degaankiisu xuduud inoo noqon maayo, xuduud qabiileedkaasaa lagu kala joogayaa. Ya waa lambarka usoo qora dee niman yo islaamka ahi weydi sidee lambarka soo qora, u qora dadka lambarka. Ya ummaddaa Ilaahay, ummaddaa Ilaahay, ya wataa laydin soo qoray. Soo laba laba mirir oo keliya, waa salaad hore oo ya hawla fara badan baa ii yaalla. Ya wataa laydin soo qoray, soo qabsada. Marka Garxajisow, aday kuu taallaa adiga. Annagu waxay dhacay iyo waxa socdaba waanu kuu sheegnay. Inaynu ummaddaa Ilaahay ka badbaadno, inaguna kala badbaadno unbaa loo baahan yahay. Wax maamul la yidhaahdaa ma jiro. Maamulka eeg, maxaan idin idhi? Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiile hadduu haysto, isagu waxba kama maqnade oo ka Hargeysa kursiga isku raaya. Markii aan arkay ee aan ku kalsoonaaday inuu qaadi karo xilku, waa meerto, inta uu ka helayaa waa intaa. Wixii dhimanaya bari ku dhimanaya iyo wixii rogmanaya iyo wixii xaytaboosh cunaya waxba kama gelin isaga, waayo weligii iyo allihii iyo abiidkii diyaaradu saliideeda eega mooyaane dee maamul looma dhiibin, oo nin maamul iyo madaxweynenimana garanayaba waxay tahay maaha dee ninkani madaxweyne iyo maamul nin garanaya maaha dee. Marka de waxa weeyaan taytalkiisa halkuu gaadhsiisnaa waa bariga fog buu ku leeyahy. Waa kii kala gurayay bariga, dad jaahile ah oo geel isku laynaya oo dumarka kufsanaya, waxaasaa jooga ninkii lahaa. Ya marka waxaan leeyahay halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Suldaan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya oo xidhiidh kugu abaan dee islaha dadka ula hadlaya, bal ha soo hadlaane.
Ha soo hadleene abtiyow, maxaad waxaad ka hadashaa Garxajis iyo dabinka loo dhigayo.
Waxaan Haamay, waxaan ku darayaa oo keliya horta nimankanu kala bedelay, xabaalaanu kala bedelay.
Waa xabaale, waa xabaalehe.
In Cali Koore oo biyaha haysan jiro, biyihii yidhi 12 milyan oo ku baxay meel alle meel biyo laga soo saaro Dumbuluq iyo daanta Garxajiska.
Haye.
Ayuu maantana dib ugu soo celiyay, ka waran?
Waa garta.
In Cali Koore waa kii biyaha odhan jiray 12 milyan baanu ku baadnay daanta Garxajiska, waanu ka weynay biyo.
Waay, ma in Cali Koore u ahaa mise Cali Mareexaan? Cali Mareexaan.
Marka Cali Mareexaana dee waxa weeyaan halkaa idaacadda ha kacaa ee dadka.
Wakaa.
Isaga caydu ninka buurina basaasnimo u dhigtay labada
Wakaa golayaasha dee, labada gole.
Lagaga hadlayo.
Ha, labada gol.
Kolba mid soo dhegdhegeeyo.
Waka abtiyo waxa lagu bedelay, eegay, ninka uu ku bedelay waa nin PhD, PhD.
Dabeedna xeerkii la geeyeyba isagaa wax ka bedel ku samaynaya.
Waa gartay.
Waxfaham, xeerkii golayaasha la geeyeyba labada golaba basaas dhex fadhiya. Weeyaanoo markaa xeerka imika doorashooyinka isagaa wax soo bedelaya, wuxuu odhanaya halkaa inu wax ka bedelo, sidaasaa lagu soconaya.
Waa gartay.
Nimankana waa talayidhi haddaynaan dagaalka gelayno, inaan dhiig daadinayn, naga heli maysaan.
Ahe. Wakaa.
Markaa waxaan kuu soo diray kilibkaan kuu soo diro u dambeeyana waad dhegaysiin doontaa dadka. Dumarkii reer Daahiroo kule maxawisihii baa ka yaraaday, raggee maxawise u soo dira, dagaalka ay ku galaan, waxa soo ururaysaa.
Alla tallaahi.
Kilibka u dambeeya kuu soo diray waad la yaabaysaa.
Waa u dir, waa u soo saari doonaa.
Adeer, adeer, noo soo dira maxawise kale iyo koodhan, way naga yaraadeen, anaguma wada fille.
Waaye.
Yaa.
Waaye.
Bal nimankaasaa kula dagaal baanu galaynaa, ka warran dhalka maxawis ma ciidamo waxa dalaa'idahaynu arki jiray lagu boodo. Ciidamada maxawisaha ku boodaya garan waayo.
Wallaahi billahi.
Ya, markaa gabadh baa ku dhex jirto, gabadhuna waxay ku leedahay wax dumar anaa ku jira, anigana ii soo dira kookarado.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Kula wada dagaalamanaa, ka war.
Inna lillahi wa inna Amiin.
Dadkan Ilaahay kala qabo. Markaa kollay dad badan baa sugaya sidaasaa.
Waa laba laba mirir abti.
La kala bedelay.
Waaye.
Iyo arrimahan waxa weeyaan arrimo lagu bologaraynayo xeerarka la soo saarayo. Ninkii ugu xayda badnaa, professorka xayda qaatay baa la geeyey meesha. Kaasina waxa weeyaan labada goloba wuu caaya, waxbuu ka bedelaya dhexda.
Waa run.
Ayuu fadhiisanaya xeerarka, ayuu wax ka bedelaya. Muuse wuu saxeexaya oo nin isagu xisaabta la isku dhufanaya ma yaqaan xisaabta.
Waa run.
Marka ninkaa wuxuu halkaa u geeyey inuu xeerarka wax ka bedelo, intuu habeen guriga ku haysto, dabeedna Muuse saxeexo.
Sax.
Markaa Garxajis waxaan leeyahay maanta maradiinu way caddahay, waa nadiif Soomaali gudaheeda iyo Somaliland iyo meel walba, laakiin haddaad faraha la gashaan waxaa maanta maxawisaha iyo googoradaha loo qaybinayo, hadhuurka iyo arbakada loo daadinayo.
Haye.
Ya.
Ha.
Iyo shuurada lasoo walaaqay.
Ha.
Hadday faraha la galaan cuntadaana cuni maysaan.
Sax.
Biyihiina in xalka horaa laydinku dhiibay oo awalba aabiyeydi aad ku farxalataan, xataa aydaan heli jirin oo dameeruhu dhaamin jireen dubulo.
Sax.
Marka bal iminka ka la idhaahdo diintii awqaafta haysanaya Habar Yoonis ayuu wadooyinka u dhigay. Wadaad wadda muxuu ka yaqaanaa injineer?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ninkani de wax aqoon leh ma ogola.
Hawlaha guud iyo guryeyntu kule ma isagaa garanaya? Injineerba maaha, waxba kama yaqaan wadada sida loo mariyo.
Dee Dee hawl guriyeedba ma hadha, ila waxba ogii cunay, waa been.
Ya.
Ma hawl guriyeed baa jirta? Waxa weeyaan waxani inuu maamul jiro unbuu iska dhigayaa, istiilaya ee wax allaale wax dee la hayaa ma jiro, waa meel baabaaday.
Waa ruwaayadda soo lama galo, ma dhamaato. Waxaan ruwaayadda ruwaayadda Haddana wuxuu doonaya ruwaayad kale
Way dhammaatay. inuu riwaayad kale noo soo matelo.
Magac kale ha u bixiyo. Markaa dadkaan u sii daynaya intaasoo kugu soo kordhiye.
Aad baad u mahadsanta.
Kilibkaa u dambeeyana dhegaysiin dadka, bal dadka aad la yaabaysa ka waran.
Waay.
Waa ku salaamaya.
Waaye, waad aragtaan Minnesota.
Assalaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dadka kugu taxan baan ahay, wax badanna kugu taxnaa.
Maasha Allah.
Waxa weeye wanaagga iyo sharafta Soomaali kala ilaalinteeda Ilaahay kugu ceseeyey baan horta kaaga mahad celinaya.
Gidigeenba, maasha Allah, jasaakallah.
Midda labaad waxa weeye ninka Muuse la yidhaahda iyo kooxdiisa Soomaali dilkeeda iyo dagaalkeeda ayay weligay ku ceeshayeen.
Sax.
Marka isku dirkeeda dadkiina dhalinyaro u barteenoo waxa weeye dadkii wax garanayay badanaana way yara dhammaadeen, laakiinse dee qof aan wax garanayn male, laba jirka hadda Soomaaliga kama caqli badin kartid, laakiinse waxa weeye dadkii waa la gaajaysiiyey.
Waxa weeye marka waxaa la yidhi maamaadii waxay haystaan oo jaahilnimada ahayd, eygaa gaajiysiisiidu kuu ogolaado. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi hadda ka hor, war dadka maa sida u dhaantid baa la yidhi, oo waxa weeye waxaan ku fadhiyay dadka maa wax ka siisid. Markaasuu yidhi hadday baahdaan anay u kibrayaan oo meeshay ay hunguriyeynayaan, marka beerka waa inay dhulka ku hayaan, ma garat? May maqashaa, Suldaan? Marka Soomaalidu waxaan leenahay dadku walaalo weeye, reer hebel iyo reer hebel iyo cid kale lama kala aha. Anigu waxaan leeyahay dadow heshiiya oo waxa weeye qolo walba dhulkeeda ha joogto. Habar Jecla dhulkeeda cid u socotana male, cid u jeedana male, laakiin iyadiibaa damac ku jiraayo waxa weeye dhul aysan lahayn bay doonaysaa. Marka inta waxgaradkaa kuma jiraan, intaan waxba garanayn baa waxa weeye darada wadda. Haddii waa la iska dhicinayaa, afka allaa lagala dhacaya. Waxaan wax Muuse iyo kooxdiisa meelaan heeg ahayna lama geynayo insha Allahu, waayo intay Soomaali ka dileen 2 milyan waa ka badantaan u malaynaya. Waa ninkaasi intuu dowladda Maxamed Siyaad Barre waagu ka goostay hadda inta ka dhaxaysa. Marka Inakaahin waa ninkii baraagaha Mudug samayn jiray isagoo markaasi korneyl ahaa. Marka iyadu nabadda uguma badisay, colaadday ugu badisaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Suldaan, waana kugu taxnaanayaa, qayb baan kuu rajaynayaa. Wixii su-aalahana waa iweydiin kadhaa.
Wuu ka go'ay okaa. Marka waxaan leeyahay Garxaj sow soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Waa socotaa baashuye. Wanjalaada, wanjalaada nimankani waxay wadaan tii Amxaarada. Nimankan wanjalaad xun history ma arag. 2 mirir abtiyow, 2 mirir abtiyow, 2 mirir, 2 mirir. Dee codku waa demi, waa demi abti. Codku aan kugu soo celiyo, sug, sug, aan kugu soo celiyo abti.
Abti walma lama
Haa, hadday sax tahay wad.
Wasaaka waa uu ka dareema codkii.
Waa kaasi sax wad abtiimka.
Haa, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.